Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbixin sheegtay in Turkigu wada shirqool uu shaki ku kala dhex dhigayo Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Booliiska Somalilandna waxay gacanta ku dhigeen rag ajaanib ah oo ay sheegeen in daawo dhacday ay suuqa gelinayeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen afar nin oo u dhashay dalka Yemen, kuwaas oo loo soo qabtay iyaga oo guri magaalada Hargeysa ku yaala daawooyin been abuur ah ku guraya karaatoonno la beddelay taariikhdooda. Saraakiisha ammaanka ayaa u sheegay wariyayaasha in raggan ay ka soo qabteen howlgal ay ka fuliyeen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, oo raggan eedaysanayaasha ahi ay ku farsamaynayeen wakhtiga la qabtay daawooyin xilligoodii dhacay. Afartan nin oo la sheegay inay ka soo jeedaan dalka Yemen ayay ciidanku sheegeen in ay baadhis kadib u gudbinayaan maxkamadda si loogu soo ogo eedaha loo haysto. Afartan nin oo la sheegay in ay ka soo jeedaan dalka Yemen ayay ciidanku sheegeen in ay baadhis kadib u gudbinayaan maxkamadda si loogu soo ogo eedaha loo haysto. Taliyaha qaybta bari ee magaalada Hargeysa, Gaashaanla Sare Axmed Siciid, ayaa sheegay in nimanka Yemaniyiinta ah lagu soo qabtay xilli ay faraha kula jireen daawooyin been abuur ah oo taariikhda soo bixitaankooda laga beddelay si taariikh aan sax ahayn loogu dhajiyo karaatoonta ay daawooyinkaasi ku jiraan.
Sida aad halkaa ka aragtaan, waa dawooyin waxaa la ogaaday meelaha aynu goldaloolooyinka ka leenahay oo bulshadeenna lagaga faa'idaysan karo. Waxaan odhan karnaa waa duulaan, waa cidhibtir. Dawooyinkii dhacay inta la urursado oo qiimo yar la siisto, in karaatiintii dibadda lagala yimaado, kartoonkii isagoo cusub oo dheyt lagu soo dhuftay dibadda laga keeno, deedna isagoo faaruqa la soo geliyo, hadhowna quraaradii sharoobada ahayd ee dhacday laguu geliyo, aadna carruurtii aynu siisanno, inagu isku daweyno cudurrada aynu garan la'aanahay aynu ummaddeennu ayan aqoon ee aad arkaysaane ummaddeennii dhammeeyeyna dabeedna ay ka dhashaan. Waad aragtaa, waa stiikarkii loogu tala galay marka lagu rido kartoonka dawada in lagu dhejiyo oo, maxaan ku idhaahdaa guddoomiye, looga dhigo dawo cusub oo hadda soo baxday. Marka waa arrin u baahan, ma aha nimanka Yamaniyiinta keliya inay ku kooban tahay, arrin u baahan in baadhis qoto dheer lagu sameeyo oo laga yaabo in shabakada dee ku lug leeyihiin. Insha Allah baadhistiina weli way sii socon doontaa. Waxaan kombiyuutaradii baa yaalla, buugtoodii iyo wixii ay qalabkii adeegsanayeena aqooneed baa yaalla, shahaadooyin feeg ah oo la samaystay baa dee halkan ku wada jira sidaad aragtid. Guddoomiye, dee adigu raggii jaamacadahana waad ahayd, adaa aad maaragtay insha Allah u daraasayn doona, laakiin waxaanu sheegaynaa in sidaa iyo si ka daran baa loogu jiro magaalada oo dadkeenna dee la rabo in lagu laayo waxaa oo dawo dhacday looga dhigo dawo cusub, dabeedna intaasoo cuduro aan la garanayno wixii hore ka duwaniba ay ka dhashaan. Waxaanu jecel lahay in la horgeeyo hay-adaha sharciga, baadhista kadib lagu geeyo, ma garanaysaa, maxkamadaha ku shuqulka leh ee awoodda u leh inaan ku wareejinno iyo hay-adaha baadhistooda awoodda u leh ee boliiska qaybihiisa kala duwan. Insha Allahu tacaala idinkuna aad nala ogaataan, bulshadana aynu uga digno khatarta arrintani leedahay. Waan u mahadnaqaynaa shacabkii nagala qayb qaatay ee macluumaadka wax ka soo gudbiyey iyo dhammaan laamihii dowladda ee ka wada shaqeeyey.
Maxamed Cilmi Yaasiin oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Hargeysa oo qayb ka ahaa soo qabashada raggan ayaa isna sheegay in shan kartoon oo nooca daawooyinka ah iyaga oo gacanta ku haya loogu tegay markii la qabanayay eedaysanayaashan.
Dowladda hoose iyo ciidanka qaybta bariga, sida aad indhahaaga ku aragto, waa aafo qaran, waa karaatoon cusub oo qaar dheydka ku yaalla aanu gaadhin 29-kii yahay, 27-ka yahay, 28-ka yahay. Qaar waxaa ku jira dawooyin lagu dhuftay bahashaas oo ah istiikarkii lagu dhejinayey kartoonka dhakada lagaga dhejinayey. Gacantaanu ciidanka biliiska waa ku soo dhigo, Ilaahay waa ku guuleeyey. Waxaanan horgeyn doonnaa maxkamaddii ku shaqo leh.
Eedaysanayaashan ayaa sidoo kale lagu qabtay qalab kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kombiyuutarro iyo shahaadooyin.
Inkasta oo aan si rasmi ah saraakiishan u xaqiijin noocyada daawooyinka been abuurka ah ee ay sheegeen in ay ku qabteen eedaysanayaashan, haddana waxa ay tibaaxeen in ay daawooyinku ay ahaayeen kuwo wakhtigoodii dhacay oo laga ururiyey goobaha daawooyinka lagu iibiyo, kadibna kartoon madhan oo laga keenay dalka Shiinaha dib loogu gurayay si loo moodo daawooyin cusub. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa isna sheegay in ragga la qabtay ay qorsheynayeen in ay suuqa geliyaan daawooyinka been abuurka ah ee lagu qabtay, isagoona tilmaamay in khatar caafimaad ay bulshada ku keeni lahayd arrintani. Waxaanu xusay guddoomiyuhu in lacag gaadhaysa ilaa $9,000 ay ku soo iibsadeen karaatoonta ay ku gurayeen daawooyinka dhacay.
Yamaniyiinta ayaa lagu soo qabtay. Yamaniyiintani waxay ka yimaadeen magaalada Taciz, waqooyiga Yaman ayay ka yimaadeen. Magacyadoodiina waa la hayaa. Waxa wax lala yaabaa kartoonno wakhtigiisii uu yahay 2026-ka, 27-ka, 2027-ka, 2028-ka, 2029-ka, kartoonno dhacaya ayaa la soo iibsaday. Lacagtaasaa lagu soo iibsaday, waa 900, $9,054 weeyaan ayaa lagu soo iibsaday. Halka kan marka la keeno waxaa la tegayaa farmasiyada magaalada iyo dalka oo dhan baa la tegayaa. Waxa liyo wixii dawo dhacday ayaa la soo qaadanayaa, dabadeedna waxaa laga fujinayaa stikariskii hore, waraaqihii hore ayaa laga fujinayaa. Kuwan ayaa sidaa loo fujinaya, waa lagu dhejinayaa, kuwanaa la adeegsanayaa. Waxaa ku yaalla kuwan 2026-ka, 2027-ka, 2028-ka, 2029-ka. Waa wakhti aynaan gaadhin. Dawadaas la bedeli maayo, waa dawo dhacday oo ku dhacday farmasiyadeenna. 24-kii bay dhacday, 23-kii bay dhacday iyo wixii la mida ayay dhacday. Waa laynoo gelinayaa uun, dabeedna kuwan cusub ee 2027-ka, 2026-ka, 2029-ka, 2028-ka ayaa laynoogu dhejinayaa. Qofka iibsanaya wuxuu u arkayaa uun dawo dhacaysa xilli dambe, waana dawo dhacday xilli hore. Sidaa daraaddeed waa arrin khatar ah oo ku daba haysa wax immika aynaan halkan ka sheegayn oo laga yaabo in dadyow kale, shabakado kale, nidaamo kale, ururo kale, unugyo kale ay ku daba leeyihiin. Ase aanay ahayn oo keliya Yamantoo keliya eh, ajnabi badan oo dalka jooga ay ku lug yeelan karayaan. Way ku mahadsan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaatay. Waxaa kaloo bulshada aan dhawaaq dheer ugu sheegayaa, nimanka kana arkaysaan waxay sitaan shahaadooyin aan wax haba yaraatee ka jira. Anigu macallin 50 sannadood eegayey shahaadooyinka samayn jiray ayaan ahay. Waa wada fake, waa wada been abuur badankoodu dhammaantood. Taasaa ka mid ah, tanaa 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 ka mid ah. Bal waxaa laynoo soo qaata eega, tanaa ka mid ah. Waxa kaloo wax lala yaabaa, nimanka kale jaamacadaha magaalada ayay wax ka dhigaan qaarkood, weliba ninkani jaamacadaha. Aha, أنت بتدرس في جامعة هرقيسة، أنت الأستاذ في جامعة هرقيسة.
تخرجت من جامعة.
خريج من أين؟
من جامعة هرقيسة.
من جامعة، لا، خريج من أين؟ من اليمن؟
لا، أنا خريج من جامعة هرقيسة، درست هنا 4 سنوات.
Okay. Waxa ay sitaan oo arkaysaan waa dad waxaanay dhigayaan waxa weeyaan koorasyo kala wada duduwan, kala wada duduwan oo qof keliya aanu dhigi karin. Qofka takhasuska lihi hal takhasus buu dhigaa, haddii kalena laba takhasus buu dhigaa. Halka kan waxaa arkaysaan marketingkaan dhigayaa buu idhi. Halka kan waxaan dhigayaa buu idhi anemia, the prevalence of anemia. Halkan phlebotomy ayaan dhigayaa buu idhi.
Halkan waxaan dhigayaa hiddaha iyo waa cilmiyadaan dhigi jiray anigu, cilmul waraatha, waa hereditygii, waa cilmiyadaan dhigi jiray anigu. Waxa weeye waa hiddaha, waa cilmiga hiddaha iyo hidda sidayaasha. Halkan waxa weeye waa clinical chemistry two. Halka kan waxa weeye waa cudurrada la isqaadsiiyo ee loo yaqaano infectious diseases. Okay, waxaasoo dhan buu leeyahay waan dhigayaa. Qof waxaa wada dhigi karaana haba yaraatee ma jiro. Hal takhasus buu dhigi karaa qofku. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu leeyahay kani jaamacadda Hargeysaan ka baxay, intaasoo jaamac 4 sano u dhiganayay jaamacadda Hargeysa. 4 sano inay ka qaadata maahe ninkii 4 sano dhiganaya oo Yamanaya oo boqolaal boqolaal reer Somaliland oo aqoontooda PhD, masters degree iyo digriiba sita, oo digriigooduna uu yahay 40 sano, 30 sano ayaa wax ka dhigi kara oo loo baahan yahay. Inan yar oo Yamaniya oo 4 sano jaamacadda Hargeysa kaga baxay in waxaasoo cilmiya uu yidhaha waan dhigayaa oo kala wada duduwanaa, innagay sharaf darray nagu tahay. Jaamacaduhuna ayaa waxyaabaha noocaas oo kale ah ha ka fiirsadaan. Sidaa daraaddeed waxaannu idinku baraarujinaynaa dadweynow, bulshadii reer Somaliland, waxaas iyo waxaynaan wax badanoo inaan ogeyn baa jira. Waxaa la doonaya inaynu baraarugsanaanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu wadajir waxaan uga shaqayno, inaynu wax walba soo sheegno. Sidaa daraaddeed in booliska gacan la siiyaa la doonayaa, sirdoonka gacan la siiyaa la doonayaa, xuuraanka gacan la siiyaa la doonayaa, barasaabka iyo gobolka la siiyo gacan la siiyaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in gacan la siiyo taliyayaasha booliska oo dhan. Waxaa la doonaya in dowladda oo dhan gacan la siiyo oo aynu gacmaha isqabsanno ayaynu doonaynaa. Haddii kale khatar weyn weyn baynu ku jirnaa. Dad badan oo Yamaniyiin oo wanaagsani way jiraan, ma ceebaynayno, laakiin kuwani afartani waa afar aynu ku hayno dembi. Dembiguna wuxuu ku caddaan doonaa maalinta la horgeeya maxkamadda. Maxkamadda sharcigaa la horgeynayaa, markaasaynu eegi doonnaa waxay maxkamadduna ka soo saarto.
Ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maxkamadda ay u gudbin doonaan raggan ay qabteen si sharciga loo horgeeyo. Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo noqnoqonaya cabasho la xidhiidha tayada daawooyinka Somaliland soo gala, kuwaasoo qaarkood dhibaatooyin caafimaad bulshada ku keeneen. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay Somaliland u dhigayso shirqool ay doonaysa inay ku khalkhalgeliso xidhiidhka sii adkaanaya ee Somaliland ay la leedahay Imaaraadka. Warbixin la daabacay kadib wafdi uu Turkigu u soo diray Somaliland ayaa lagu yidhi: waa dabin iyo shirqool siyaasadeed in Turkigu uu khalkhalgelinayo xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka, kaasi oo hadda sii xoogaystay. Turkigu wuxuu doonayaa inuu shaki geliyo Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa sheegtay in mashaariicda Turkigu sheegay inuu ka fulinayo Somaliland oo la baahiyey ay shaki weyn ku abuurayaan dowladda Imaaraadka. Warbaahinta Somaliland ayaa hore u qortay ama u baahisay in Turkigu mashaariic ka fulinayo Somaliland, taasoo markii horeba shaki gelisay dowladda Imaaraadka, ayaa lagu sheegay warbixintani, taasi oo intaasi ku dartay Turkiga iyo Imaaraadka ayaa loolan adag oo siyaasadeed ku dhex maraya dalalka Bariga Afrika. Warbixinta ayaa faahfaahisay farqiga u dhexeeya Imaaraadka iyo Turkiga ee la xidhiidha qadiyadda Somaliland, waxayna sheegtay in Imaaraadku uu u ogol yahay in Somaliland ay madax bannaanaato, waxaanu Somaliland ka fuliyey mashaariic horumarineed oo waaweyn, isagoona ku xidhin aqoonsi la'aanteeda, iyadoo waxtarkii ugu dambeeyey ahaa kulankii dowladaha caalamka ee lagu marti qaaday Somaliland, halkaasi oo Madaxweyne Cira uu beesha caalamka u bandhigay qadiyadda Somaliland iyo rabitaankeeda. Taa beddelkeeda, warbixintu waxa ay sheegtay in Turkigu ka soo horjeedo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.